أمن يجيب المضطر إذا دعاه ويكشف السوء ويجعلكم خلفاء الأرض.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Walaalaha qaali aan jecla, see tihiin? Ma fiicantihiin? Soo noqod wanaagsan iyo video cusub. Iyo maanta jikadaa soo galay. Videogan waxay ahayd shalay oo khamiistii, hadduu maanta jimcuuniisu gaaraa, galabta khamiista waaye. Night routine-keyga macalaa anfurka hooyo, cashada reerkii oo dhan waaye. Jikada markaa soo gala, sida caado kala toosiya. Daawadeeda oo waxaa iiga dhamaatay, maxay ahayd, calciumka kaniini cabi jira, hadda kan abaroobay rabaa. Soo calciumkia laysoo dhiibay, biyaa ku dareysaa. Kan 15 xaba ku jirto. Calciumkana waa ogtiimaho, haddii calciumkaada yaryaa markastana kuu fiicanya. Ani ilkaha u cabaa. Ilkaha markii kuu xiran yihiin waa qasab calcium inaa isticmaashid, haddii kale awoodda ilkahaada waa daciifaya, lafahaadana way daciifayaan. Calciumka horta lafaha loogu talagala, ilkahana dadka u xiranna way isticmaalaan. So marka biyaa calciumkeyga nitos, laakiin waxyar kadib videogan dhexdiis biyaa la dhigaa, halkeyga xabo waa cabayaa subaxdii ama duhur ama haween, xiligaa jecesha. Hal waqti lee la cabaa, halkaada waqti aa cabaysaa. 15 beri ku heena, haddana 15 xabo kala soo qaadanaysaa ama 30 xaba soo qaadanaysa, 30 beri ku heenaya. Soo tarmuusiya dhaqanoyaa oo meeshaan shaahigii kariyey. Cashadeenna waaba rooti, rooti aada u macaan oo qurux badan oona jilicsan oona fudud waaye oo foornada ku sameynaa. Inagaba arki doontiin insha Allah haduu Ilaahay karaal noqdo. Hada tarmuusiya muluf siinaa iyo laba xab alaaba wasaq ee ujeediinba meeshay ku jirtaaba, saxman iyo laba koob, kuwaasna horaa u dhaqaa iyo digsi. Jikada dhan nadiifa ka dhigaya. Hadda tarmuusiya markaa dhaqay waa ujeediin, alaabti kale haddana dhaqanooya. Tarmuusiya xagga iska dhigi, digsiya isagana dadka la dhaqaayo ku jiraa. Muf alaabtiyaa sida usoo dhaqaya oo soo nadiifinaya. Balaaya iska dhigay, video niisoo geliyay, laakiin waa daawawaasiin, waa iigu dhowreyseen, dhib malahan. Waxay ahaataba laba laba video u geli is dhahaya, ma fahanteen? Hadda laakiin dhiiqa igeliseen waa ii jaakirteen, laakiin by the way waxay ahaataba dhib malahan. Soo waa ujeediin meeshaaniitiya waxaa ku dhaha jag iyo jag, howsha iyo wixii soo kala bagay. Insha Allah alaabtiyaa soo dhaqanaya, waa uumeynaya, kadibna waa wada raacsiinaya. Saasay ku dhamaatay alaab iyo jiko dhaqoo ma dhamaata, alaab dhaqoo ma dhamaata. Mugo guuri ma joogtaa, gacmaha way kaa yaryaraan karaan la hadayba shaqaalo kuu joogin. Kamantiin waxaa arkaa gabardheysa abaa hooshaada dhiirgelinaa ka qaadaa. Waa waxaa niisoo duubayba waxay tahay inaa fadhiga ka kacdiin. Marka anii aragtiin rootigaas quruxda badan reerka u sameeya. Haddaa family tihiin, haddaa lagu qabo, casho yaroo macaan oo fudud waaye. Rooti sida loo qasana channelkii wuu ku jiraa, soo fiiriya insha Allah. Wax fudud waaye rootiga, caano iyo ukun lay ku qasay iyo biyo yaroo qandac iyo sokor iyo cusbo iyo leybito dhag. Ada kiilo camalaa soo qastay, ani kiilada igu filneed. Ada hadaa kiilo ka yara sameysanaysid, waxaa ku dhaa dhag, ukuntaada ku darso, caanahaada yar ku darso, dhac. Siinkii alaabta ah ku dhaqo waa qasab soomaha in la dhaqo. Marka waa kaasaa siinkii hadda dhaqooyaa. Muluf wareerka waa isku dhammaaday. Maasha Allah tabaarakallah, Ilaah mahadas iska leh. Ilaahay ma arkino hanoo barakeeyo. Waxaa ku dhahay intaa haysana Ilaaha siiyo, inta haysatana Alla u barakeeyo, aamiin yaa rabbi. Siinkiyaa soo dhaqoo, soo nadiifiy, kadib gacantaa ma marinayaa hadda dhag. Buuqa daama qashiine, boowa jooga iyo hooya sheekeysanooyin. Balakoonka hooyo jirta maanta way uraxeysanaysaa, oraxaa soo baxda. Hooyo balakoonka waxay jeceshaa qaxwadeed iyo waxeed inay ku cabto. Waa kaasaa ku dhaa dhag. Reerkeen hadday sheekeysanaya xataa malistumoyaa isdheesa. Aboowe cooda u fadhiya, codkiis waaweyn yaa guriga isaa ninka amaha waa hadlaa haduu dhow guriga dhana gariiraya. Maasha Allah, rooti waa kaasa, kiilada kusoo shubtay, leewitadeeda waa qiyaastay, qaando dhac, cusbadeeda waa qiyaastay. Ani wixiyga dhan waaba qiyaasba, qofka aqoonin laakiin qaando ku cabiro. Sokorta kasta yariisa ujeedin dharac. Sokorta waxay kaa caawina inuu rootiina kuu gaduuto, jileecna ku ahaado, dhadhan yarna way siinaysaa. Hadaa jeceshaa ku darsa, hadaa jeclaan iska dhaaf. Xabadeeda ukuna kusoo dara, biyahan waa qandac. Soo markaa kas haddana walaashaya qiilinus fiiriya. Gurigeena saas qeele u fadhis anaanii sheegayba, jimcii khamiis ma uu sii jirtaba.
Rooti si fiican usoo xashay, waa kana haddana saana usii xashooyaa. Kaala arag, dhac derbiga dhaqda, waa nadiifiye, waa ku qasaya derbigan, haddana waa la dhaqaa. Waa kaasa rootigaada inuu sas ahaadaa la rabaa. Rootigan jabka waxa uu kusoo cuweymir waaye. Adduunka wuxuu jecel yahay cajiin hadaa la qaso, rootiga jabaa la siiyaa, wuu ku kuusaa, jabkaas kalena cabiira u gooye. Soo marka way ku kuusayaan, rootiyaa sameynayna dhahayaan. Ilmahana waxay adika arkaan ay jecel yihiin inay sameeyaan, mana loo diido. Soo marka ilmaha maskaxda laga koriyaa markaan idhaa waxyaalahaas waa ilmaha wax ma loo diido, mala abuse, waxay rabaan ilme yihiin waa la siiyaa. Qalad iyo sax ma yaqaanaa. Bur isii hadaa lagu dhaho, waa gacmaha ka dhaqay, waa siinay burkaas, rootiga ka sameynaa, wuu fidinaa Cuweymir. Anaaba nii tusaayba anuu filanayno video duuba, waxaa arka Cuweymir oo rootiga dheer ka dhigay, fidiyey fidiyey. Kaala arag derbiga waa kaasaa, majeedi muuf kana wax lagu qasay ama kana wax lagu xashay isdhehaysid. Istiraashadeedana horaa u dhaqday, waa majiijiye meesha ku wari, gacmaheyga waa dhaqday. Wabilaahi towfiiq. Cabiir gaabiya waxaa rabaa timaha inuu sameeyo kas burkiya wadataa iidane ma cuneyso, burku iska jecesha arkasay sanka ugu dhegsato, ishii haddana ku dhegsato. Fiiriya, indhoolaaba ahaydhowsaa, wallaahi ma arkeynin markaan. Cabiir kaamirada way ujeedaa iyada, laakiin anigu waaba ilooweyba. Meeshaana soo fadhiistay, dhag saliida la keenay. Saliidan horta gurigaa ku sameynay, abaayo saliidya sameyso, laakiin hadda waxaa saliidan waxay ku jirtaa baroowadeeda ku jirtaa. Soo marka bil inaa loo qabtay inay dhamaataa la rabaa, laakiin isbuuca resultigeeda ku aragnay. Saliidan abaayo way taqaanaa, ayada saliidyo sameyso already. Saliidahan way soo bixi rabaan goor dhow, stickera loo sameynayaa saliidahan, waana la gadgadi doonaa, laakiin resultigeeda rabnay inaa ogaano, waa ogaanay insha Allah. Anigaasaa ka kow ee bidaara qaba, bidaarta timaa iisoo baxday insha Allah. Hadda shaqadeeda lagu jiraa saliidaneeti, waqtigay qaadataa insha Allah. Qof kasto waxaa waaye horumar wuu sameyn karaa. Hadda abaayo productigan waxaa ku dhahay kaala arag waayo, inkastoo oo hadda weli diyaarinin orderka, laakiin waa diyaarin rabnaa insha Allah. Wax badanaa sameyneynaa, 200 oo piece camalaa rabnaa inaan sameyno, shaambadeeda iyo saliidda oo iswadataa samey rabnaa iyo butterka oo madax la marsanayo insha Allah. Waxaasoo dhan waan iisoo gelin doonaa iyo anagoo isticmaaleyna iyo qaabka loo gadayo iyo meelaha ka dalbanaysiin intaba waan iila soo share garey rabnaa insha Allah. Anaga maho waa shaqeysanaynaa, family shaqaa noolaa, alxamdulilah, daa caafimaad qabno. Productigan wuxuu ku fiican yahay qof maskax qabo oo wax soo saar leh. Soo marka wax soo saarkan way fiican tahay insha Allah, haduu Ilaahay karaal noqdo. Kareemihiina faceka iyo waxaasoo dhan bisha taariikh 1 diyaaray noqonayaan oo dharadaasi dhan. Ka horna hadaa oo la keeno waa niisoo xayeysiina, waa niisoo gelina gabdhaha faceka sugayo kale. Soo scrubyo kale nuunuuca soo socdo, saddex scrub aa lasoo wadaa oo dadka jirka madmadowga iyo dadka skinka qaleelka eh iyo maxay eedeeti dadka oo rabo scrubka whiteningka eh, saddexdaas scrubka u kala baxaan insha Allah. Waxaa rajeynayaan yaa dalabaadkiina inuu hah iyo huh noqdo insha Allah biidni illaahi alkariim, hadduu Ilaahay maya dhihin nafta nugu jirtay baaqi tahay insha Allah. Soo marka waa kaasa hadda timihii Cabiir saan uu soo bagay, maasha Allah tabaarakallah, wuu usoo nadiifiyey, dhac timaheedii quruxa kasoo dhigi, maasha Allah. Soo dhaha Cabiir. Cabiir timaheeda markay yara timo dhammaysan qabin, timaha waa lagu soo dadaalay. Waaga Maleeshiya waxaa xasuustaa subaxnimo markay hurdo kasoo kacdo tuun inaa qaso aan madaxa u mari jiray, tuunta timahay soo bixisaa. Haddaba saliidan aan sameyneyno waxaa ku jirto waa wada dhir iyo tuun iyo nafaqooyina ku jirto iyo fitamiina ku jirto. Saliida fitamiina lagu daraa, ciddaa ogeyn hadda ogaada insha Allah. Soo marka waa kaasaa, waa kana burka Cubeymir ujeedaa soo sameynooya, wallaahi ma arkeenin, maasha Allah. Hooyo quruxa u sameysay, dhiirigelina la rabaa. Sometimes Cubeymir malaayo ka sameynayaa, rooti camal u sameynayaa, cajiinkaa siisay wuu qurxinaya. Baahile way maseerta, anna saana sameynaya dhahda, sameeyaa dhahay, laakiin wiilka wixiisa ka taabaneyn hayii igu dhahday. Waa kaasa kaniinigay ujeedi moho oo maxayd calciumka eh meeshaasoo kusoo shubtay. Dhac tarmuusadii shaahigii wuu ii karay, dhac tarmuusadii shaah ku shubaya. Muuqaalkan wuu dheerayaa, laakiin ku raaxaysta. Anaa niisoo dheereeyay inaad ku raaxaysatiin aan uu talagalay. Waa 20 daqiiqo soconaya insha Allah inaad ka heli doontiin, laakiin daawashada hoos weeye walaalayaal, daawashada aad bay u hooseysaa, kor usoo qaada insha Allah hadduu Ilaahay karaal noqdo.
Tarmuuska shaah kusoo shubtay, shaah yara iiga daadaata, waa soo tirtiray. Taawada meeshaan soo qaatay, saliid yaraa jaraac kusii, chicken yar oo shaf eh oo saaid usoo jarjaray oo kusoo daray. Rootiga chickenka dhexda ka geli rabaa. Rootiga waxaa sameynaa laba nuuc, midna wareeg waa, midna dhaadheer. Dooqiina ka cayaara, laakiin anaga dhaadheerkan waa jecelnahan, wareegana waa jecelnahnay. Soo markaa qofkii rabana dhaadheerkaasuu guriga dhan u sameysan karaa. Sida hadda ani sameeyeyna waa sameyn kartaa, waxweyn ma ahan. Halka wada lee maray rootiga le laba nuuc kala sameyne maahe, shaqada waa isla shaqada le, wax kala gooni a u sameyneysa malaha. Xawaajiyadii chicken kusoo daray iyo maraq digaagiis iyo wixiisa dhan waa daboola xoogaa inuu isoo galo, soo bislaado rabaa insha Allah. Marka intuu kasii bislaanayo, karooto laba xabaa soo hoolay. Ilmaha karootada nacban oo kala saan sameeya. Ani karootada gurigeena ilmaha yaryar dhan way nacban yihiin, macalaa dadka waaweyn iska dhe, hooyo bisaa karootada jecel, haddii cunto lagu daro iyadaa kaba baxsato. Laakiin anaga hadaasaan la yeel, laakiin waan cuneynaa, ma dhaafeeno. Soo markaa soo hoolay chickenkii, karootada labada xabo kusoo daray. Saan hadday tahay ana xataa oo fartuun ee waa cunaa, laakiin karooto waaweyn ee afkeyga hadday gasho cuntadaas ma cunaya, waa ka kacaya. Laakiin saan marka loosoo shiilo kala dhadhanaan ee tahay ee rootiga dhexda ugu jirto waa cuni karaa. Barbarooni waxaa zaaid uu soo yaryareeyay. Barbarooni ma jecelo inuu afka dadka galo, zaaid usoo yaryareeyay. Iyo basal cad hal xabaa soo jarjaray, waa isku soo daray. Hal xaba liin dhanaana ku daraya. Alaabtaneeti macaanka, dhanaanka, carafta, oh my God, wallaahi xal waa ku casheynay ilaa hadda ku dhahay. Markaa codka saarooyo waa dhadhaminooya, waa xasuusanooya ku dhaha alaabtan macaanta badan. Miikoogaada u qaada mise qorigaada jararag sii abaay, walaaq isdhexgeli, jeeg jeeg abaay. Waa kaasaa jamla jidkeed furtee jii. War maa kari karnaahe? Maya dhahay. War maa galey noqonayo? Waa mayo. Rootigaada soo qabsa, labada dhaadheer nii tusaa sida u sameeyo. Saana u sameeyey. Kadibna waa kaasaa chickenkii, qudaartii oo soo qabowday dhexda uu shubay. Kadibna cheese iyo hoolan, wow, cheeseka ku daadina. Alaabtan saan xataa oo lagu dhaafayo rootiga saan isoo afka u furanna aad iyo aad u macaan yahay. Rootigaasna maraa niisoo sameynaya insha Allah, haduu Ilaahay karaal noqdo. Qudaarta inuu shubo oo afkiisana saas aa u furaysid, kaal arag kusoo baxaya. Laakiin alaabtan waxay ku fiican tahay dhag saana u daboole, qudaartiisa iyo wixiisa dhexda ku jiro. Gacantaada bur marso, saas u fifidi, saxankaada diyaarso, dhac. Hadaa ratid intaas ku ekeysiya, hadaa ratid kasii balaari, laakiin qorqor iyo ma jirto, gacanta le halaas bur extra eed siyaade eed waa iska jaray. Waayo markaa sii fidiyo qudaarta ma gaaraysano intaas, hadhow rooti qaleel oo noqonaya. Marka aniga waa iska jara, adayna saasoo kale waa iska jari kartaa insha Allah. Waa kaasa rooti bablaara kasoo dhigi, saxankeeya soo saartay. Jag halka xab u horeey waa kaas, halka labaad waa kan. Labadan bisaa foornada gelinaa. Foornadeeda way daaran tahay, midkan geli, midkan ka bixiyaa la faaraas. Rootigana foornada gelinay, rootigii kale kasii bixinay le, waqti ma u baahnaba. Rootigaada kale meesha kusii diyaarsanay, anaa tusaasa usii diyaarinayo. Hadhowne waa rooti saxanka korkiisa ku korfifidine, sisintaada ku daadsanay. Wabilaahi towfiiq. Hadda ukun soo qastay, ukunta dhexda jaalada ah dhag waa marmarinayaa, sisin yaraa ku daadinaya, calaatuul foornada gelinaya. Alaabtan casho, quraac waxay diideysa male, xataa qado. Alaabtan 5 minute waa soo kala tuureysaa. Shaqada inay badantaa umaleysiin, laakiin wallaahi shaqadiisa wuu yaryahay, ma badno. Just qofka kaamira duuway unbay shaqada ku badan tahay. Faraha gelgelinoyaa, farahana waxaa waay decoration camal leeba laga rabaa rooti inuu qurux qurux kuu noqdo oo dhac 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 si macaan uu kusoo baxo. Sisinaa maxaa kaa gala ugu daadiyay? Sisinta carafteeda jecelnaan anaga. Waa kaas haddana anoo sisin meelihii babanaan ku shubaayo, calaa tuulna foornada gelinaya. Rootigan way isku dhamaatay, saan isa iska soo koraayo, kor iyo hoosa u shiday 180. Weligaana foorna hadaa karinaysid 10 number 10 camal aa geenay mise 5 daqiiqa geenaysaa si ay usii kululaato. Aniga foornada waa sii kululeeya, markaa kululeysidaa fiican ciyo way kaaga soo baxaysaa. Rootigii kale oo wareega diyaarsanaya, qaabkee ku diyaarsanaya? Jab cajiino weynaa soo goosanaya, qudaarta dhexda ku shuba, ma fidinaya, meeshana buraa marina soo kaaga dhegin, meesha kusii diyaarine. Hadhow waa soo qaadi kartaa, saxankaa saare, waa fidfidine, ma fahante? Laakiin hadda isi iyo cheesekiisa iyo qudaartiisa uuna kuusii qamiira meesha, hadhowna ku fududaanay, easy kuu noqon. Mujeediino rooti yaroo balaara ka dhigay, qudaara ku tuuray, ujeediinbo qudaarta dhanba saddex meel u qeybiyeyba. Laba rooti waaweyn aa ku sameeyey iyo labada xabo yaryarka aa ku sameeyey. Jagsasa usoo laabay, afka dhana kasoo xireysaa.
Dhac, waa isku kuuseysaa, ma fidinayso, wax maku sameyneysid. Ujeedaa meeshaa bur marine, waa saare, istiraashaa ku daboole, hadhow aa saxankaada ku fidsane. Rootigii waa kana, wuu kasoo baxay, maasha Allah, quruxdan kusoo baxay. Allaahuma baarik. Ilaah noo barakee intaa haysana, ilaah si inta haysatana u barakee, aamiin yaa rabbi. Soo marka waa kaasaa, kii kalena waa ka mujeeda hadaad diyaarinaya, waa soo qaadale, saxankaa saare, isaaba ifid ku dhahayo, fidis ma kaaga baahno. Soo wareega u sameynaya decoration camal. Soo wareegaas markaa u sameyso, quruxu rooti kusoo baxaya. Xataa wareegaas dhexdiisa chicken iyo ku jiro iyo cheese, ma ahan rooti qaleel maka ahan. Soo saas markaa usoo sisimo kadib, maxaa sameynaya? Ukuntiisa marinaya. Ujeedii soomaha, ukuna dhab ku siiyey, maasha Allah tabaaraka Allah. Ukuntaa marmarinaya. Waxaas iiga halaawoya waa sisinta oo saxanka leh, waa wasakha umaleynina. Sisinta saxanka maba dhaqin mooho, rootigaa ka bixina, rootiga kala gelino saxanka ilaa wax maku dhagaaya. Saliidaa hoos marsan. Markastoo aa rabtid saxanka inaa wax ka badashid, saliid mari. Inaa saan u sisimaa rabay, wuuba iga diiday, hawaa ku jirto. Marka faraheyga le saas u gelgeliy, maba ka badbadaninba. Waa ujeedimo, waa soo sisimay, faraha si fiican usoo geliyay, sisintaa kusoo kordaadiyay calaa tuul. Foornada haddana way shidan tahay, toosa u gelinaa. 5 minute rootigan kusoo karaa, waqti badan makaa cunaayo, dab badan maku jiraayo, ciyoobu soo karaaya, ma fahmino. Marka waa kaasa, alxamdulilah, ilaah mahada iskale, ilaah noo barakeeyo. Meeshaan mayonnaise kusoo diyaarsaday, ketchup iyo bisbaasna wuu ii yaala, hadhow waa lagu dhex darayaa leh. Mayonnaise waa soo shiiday, laba xabo ukun iyo tuun iyo waxyariis cusbo, waxyariis sokor iyo jeex liin dhanaana kusoo sameeyey. Mayonnaisekaas fresh way, gurigaada ku sameyso. Rootiga hadda nii kala jaraa, nii tusaaya. Alla muxuu jileecahay, alla muxuu macaay! Marootigan oo kale Fartuun Happy sameysay. Ya salaam, maasha Allah tabaaraka Allah, allahuma baarik baarik. Fiideo saan oo kale oo waqtigii aa soo geliyay waxaa la rabaa zaa-id ina u daawatiin, laakiin dhib ma lahan, sas ee taa nii jeclaha intaa karaankiina waa ii daawatiin. Thank you. Ii share gareeya, laakiin Facebooka iyo WhatsAppka iyo meelaha ku share gareyn kartiin ku share gareeya. Ana waqtigan iyo juhdigan iniga dartiina u bixinooya, laakiin iniga haduu viewska hoos yahay, waa caajisaysaa, waana daaleysaa. Guriga dhanba waxbaa la sameynaya, wuu isku dhex qasan yahay, foornada xataa waa wasaq. Rooti horta saanuu kusoo baxay, rooti wuu niikinoyaaba, bismillah, mase kaamirada niikinoos. Waa run, markaan gacantaa ku hayaa hoosa niitusooyaa, hoos wuu kasoo karay, maasha Allah tabaarakallah. Saxankeygaa soo saartay alaabta muufa miya, rooti miya, kaala ada sheeg. Maadaana rootigii kale foornada gelinimo tusin, isla wadadii daati maray lee maray, ma fahmino. Rooti wareega wadadii aan maray lee maray, manii tusin. Derbigaasuu dhaqanooya, derbigii maanta o dhan wax ku xashaaya wasaqda ah muf soo siiyay. Labada xab alaabna waa soo dhaqay, ilaa niima tusi kara maanta oo dhan channelka video alaab dhaqooley maka dhigi kara, ma fahmino. Dhac, derbigeyga soo nadiifiyey, waa soo titiray, gaaskiya uu umaaday, haddana gaaskiya haddana titirayaa, maasha Allah tabaarakallah. Gaaska wasaq ma lahayn, laakiin sisintii iyo rootii iyo wixii ku daadaatay dee. Marka waa u baahantahay inaa iska clean gareyso, gacanta aa marisid. Meeshaas yarna buraa ku dhagan, ma aqaan meeshay ka imaatay. Istiraashadii haddana soo dhaqooya, gacmihii halkaasaa laga arkaa geeskaas. Mindiyaa soo qaatay, wixii ku dhaganaa xoogaa ka fujiyey, istiraashadana waa soo qooyay. Kaala arag, waaba kaasaabano. Gurigana wax lagu kareemi isdheysid, cuntadaadana waa karsatay, nadaafadaada hore u wadataa, YouTube-kaadana hore u duubatay. Hadhow shower aa qaadanay, cashadaada cunay. Bilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum. Sheekada meeshay ku dhamaatay, warle maawadeynaa, warmaa galey noqonaya. Waa kana hadda jikadii oo dhan oo iyo nadiif ah, halka rootiya ku jiray. Markaa maqrib miyaa soo dukanayay. Waa kana rootigii kale waa ii soo baxay, alxamdulilah. Jak foornada iska damiyey, maadaama maanta oo dhan jikada ee foornada shidneed. Waxaa furayaa hawada si usoo gasho hawo nadiif. Alaabta ujeedinaysa u dhaqan tahay, hawo nadiif usoo gasho. Marka waa kaasa, maasha Allah tabaarakallah. Rooti waa sii jajar, waa diyaariyay, saasoo usii jajar. Halka xabo horeeyay ilmaha rabaa inaa sii siiya ii cunaan. Midna saana u jajar yaryariis eh, saxanka iskugu geenayaa. Kaala arag, saasayba sheekada ku dhamaatay. Cabiira ii imaatay, hooy pizza isiiyaa la rooti jaba isii pizza. Wax kasta anaga duweyn pizza le u naqaanaa. Foornadaas wixii la gelinaa, Cabiir wuxuu ku dhahay pizza isii. Waa kana xabadka kale, saana horta u jaray dhexda, jag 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 jag, mindidaada jileeca suu u yahay.
Jaritaanka ka fahmaysiin siduu u jilcan yahay, siduu u macaan yahay. Maasha Allah, tabaarakallah. Ilaah noo barake inta haysana, Ilaahu si muuqaalka hadaa intaan soo gaartana aad iyo aad kaaga mahad celinaya. Hanaga ilaahu inaa subscribe noo dhaado, like iyo share iyo comment, asxaabtaana la wadaag. Aad iyo aad umahadsanta. Rootigaana inaan ka heshayna rajeynaya. Bye bye, fi amaan.